Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idilkeen baa khiyaarta hawada inagala xidhiidhay, kuna soo dhowaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka xulina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kulan gaar ah la yeeshay ergeyga gaarka Shiinaha ee Geeska Afrika. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo dagaal kula wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka oo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada ah maamul goboleedka Jubbaland. Galmudug iyo hay-ada caalami ah oo ka wada hadlay wax ka qabashada abaaraha baasani ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana warka caalamka TV-ga Hiiraan Weyn ee daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ay ku hardamayaan Ruushka iyo Ukraine iyo faahfaahina dheeraada oo xiliyadani kasoo baxaya. Qodobadaasi weliba qodobada inugu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ee daawadayaal u diyaar garooba qodobadaasoo intaa kasii faahfaahsan. Caawa Cabdimajiid Aweys ayaa idiin waramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada inagala xidhiidhay, kuna soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaa kasii faahfaahsan. Waa habeenimo ay Khamiisi sii baxayso, halka Jimcana ay soo galayso, taariikhda milaadigana ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sanada 2022. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan gaar ah oo la yeeshay ergeyga Shiinaha ee Geeska Afrika. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha uu qaabilsan Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale kaalinta dowladda Shiinaha ee gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ergeyga waxa ugu mahad celiyey taageerada ay dowladda Shiinaha siiso Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay kordhiyaan. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ka caawisaa arrimo dhowr ah oo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad iyo duunyaba.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay deegaanaan dhowr ah ay kula wareegeen dagaal ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala buuraleyda silsilada Goolis ee gobolka Bari. Deegaanada ay ciidamada Puntland ay ku qaadeen weerar toos ah buuraleyda Dhagax Dhabuur ee silsilada Goolis, gaar ahaan buuraha Galgala, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen difaacyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkoodu uu noqday mid guuleystay. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku ay la galeen ururka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan, welina ay dhulka buuraleyda gobolka Bari ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhowr jeero hore ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgallo qorshaysani waxa ay ku gaareen.
Dhulka buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, walow markii dambe ay dib ugu baxeen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay hay-ada heer caalami ah, isagoona kala hadlay sidii gargaar loogu gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa shirar isdabajoog ah la yeeshay hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada taageero Soomaaliya. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo sidii xoogga loo saari lahaa horumarinta dhinaca caafimaadka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale hay-adaha uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha ICRC, MSF, CISB iyo Italian Cooperation, iyagoona dhammaantooda ay ballan qaadeen in sanadkani ay ballaari doonaan howlaha ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajo badan ka qabaa in muddo kooban la arki doono midho dhalka shirarkaasi kala duwan ee hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada taageeraha Soomaaliya aan kula yeeshay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay xilligani ka jiraan abaaraha, waxaana ilaa iyo hadda aanan jirin hay-ada gargaar gurmad gaarsiiyey deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee ka tirsan maamulka Galmudug, halka madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa waxay safar shaqo ku gaareen dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xubnahani oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Ujeedka ay magaalada Kismaayo u tageen xubnahani ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay in ay goobjoog ka noqdaan doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ugu dambeeya ee lagu qabanayo dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan dowlad goboleedyada ee lagu qabtay doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana shaqadoodu tahay in ay qabtaan dacwadda laga soo gudbiyo kuraasta la doortay.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markana dibadda. Duulaanka uu Ruushka qaaday kuna qaaday waddanka Ukraine waxa uu dhammaaday 3 toddobaad oo xiriir ah, waxaana ciidamada Ruushka ay go'doomin ku hayaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxay sidoo kale gantaalla ku weerareen magaalooyinkaasi, iyagoona beegsaday isbitaallo, dugsiyo iyo dhismayaal dheer. Maraykanka iyo xulafadiisa Midowga Yurub ayaa cambaariyey duulaanka uu Ruushka qaaday kuna qaaday dalka Ukraine, iyagoona sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Tan iyo intaynu mar kale hawada kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinkaga sii tegaya ismayno dhaafnehe waqtigu haydii samaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.